Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tagaya magaalada Laasacaanood iyo sidoo kaleba kiis cusub oo ku furmaya maamulka Somaliland ayaa kula wadaagaya. Qodobada kale aad ku daaban doontaan warka habeennimo waxaa ka mid a maamulka Gubta oo ka hadlay arrimo ay ka mid tahay in deegaanka Gubta dhowaanta loo magacaabi doono degmo iyo xaaladaha ka jira deegaankaas. Qodobada kale aad ku daaban doontaan warka habeennimo waxaa ka mid a xubnaha mucaaradka oo maalmaha soo aadan qaban doona shir gooni ah haddii madaxweynaha Soomaaliya 20-ka beri ee u dhiman uu ku qaban waayo shir ay soo qaban qaabisay Villa Soomaaliya una dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo madaxda talada haysa ayaan kula wadaagayaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daaban doontaan warka habeennimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa 10-ka Janawari, maalin Sabti ah, taariikhduna ay tilmaamayso 2026. Aan ku bilaabo xubnaha golaha madasha samata bixinta, gaar ahaan guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaano ka mida maamulka Garoobe ayaa waa deegaano ka mida maamulka Puntland ayaa waxa ay qaadeen go'aan, iyagoo sheegay in maalmo kooban ay ka harto wakhtiga madaxweynaha ay u qabteen. Inkastoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku socdaan qorshahooda, haddana warbaahintu waxay ogaatay in maalmaha soo socda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigayo gogol shir wadatashi ah oo ku qabsoomaya Muqdisho, kaas oo jawaab u ah baaqi Kismaayo. Maanta mar kale xubnaha waxay kulan ku yeesheen Garoobe, waxna halkaasi ay ku go'aamiyeen hanaanka kulan ee la filayo inuu dhex maro madasha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday in ilaa iyo 20-ka beri ee u dhiman uu ku qaban doono kulan weyn oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba madasha samata bixinta, waa dabcan, iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya. Laakiin kulankan dood badan ayaa ku gadaaman in Jubbaland iyo Puntland ay aqbali doonaan imaatanka Muqdisho, talada nooca ay noqon doonto iyo waxa laga filan karo. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu aqbalay kulankan. Maalmaha soo aadan ayaa loo fadhiyaa inuu dhaco. Haddii uu dhici waayo, xubnaha mucaaradka waxa ay go'aan ku gaari doonaan qabsoomidda doorashooyin iyagu ay wataan oo ka dhacda magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya oo aan helayna waxa ay muujinayaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dhowaantan gaaro magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo dhowaantan la dhisay, sidoo kalena ka turjumaya deegaanada Somaliland iyo Puntland, ayaa waxa uu qaaday tallaabo weyn, iyadoo maalmaha soo aadan la filayo inay dhacdo xafladda caleemasaarka ee hogaamiyaha maamulkaas Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweynaha Soomaaliya oo in muddo ah dib u dhigaya, isaga oo xeerinaya khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: "Anigoo ah madaxweynihii Soomaaliyeed, ma aqbali doono inaan tago magaalo ay ku xiran yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo aanooyin qabiil loo haysto, waana ceeb iyo fadeexad weyn taasi." Hase ahaatee, tan iyo markii Somaliland ay qaaday tallaabo sharci darro ah oo waafaqsaneen midnimada Soomaaliyeed, ayaa dhinaca kale madaxweynuhu waxa uu go'aansaday inuu tago maamulka Waqooyi Bari. Tani waxaa loo arkaa fariin iyo leer loo shidayo maamulka cusub ee Awdal State la filaya in dhowaantan uu ku dhawaaqo, kaas oo Boorame ayay caasimadiisu tahay, oo haddii Waqooyi Bari hooshooda laga dhammaado loo jihaysan doono in iyaguna dhankooda la dhiso, taas oo dhabarjab ku ah maamulka Somaliland. Madaxweynuhu dhowaantan xubno ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka, islamarkaana ku matala baarlamaanka Somaliland, ayaa waxa uu u sheegay in Ciro uu kaga baxay ballan ahayd inaanu tegin magaalada Laasacaanood haddii uu doonayo inuu kala shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed. Hase ahaatee uu ka baxay ballantii, islamarkaana uu sameeyey khiyaano qaran. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu durba doonayaa inuu qaado tallaabo kale oo uu doonayo inuu kaga aarguto Cabdiraxmaan Ciro, taas uu ah inuu tago magaalada Laasacaanood, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu ka qayb galayo kulan weyn oo lagu caleemo saarayo madaxweynaha maamulkaas Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye oo weli aan la caleemo saarin. Inkastoo maamulka cusub ee Waqooyi Bari ay loo dhamaystiray dhammaan shuruudihii maamulnimo, islamarkaana golihii wasiirada iyo xildhibaanadu qaarkood ay u dhaceen mushaaraadkii loo baahnaa, haddana weli Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ma helin in caleemasaarkiisu ay kasoo qayb galaan xubnaha ugu sarsareeya ee dalka, waxaana uu sugayaa in dhowaantan magaalada Laasacaanood uu kasoo qayb galo xafladda lagu caleemasaarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Waqooyi Bari oo inta badan hoos u dhigay rajadii Somaliland ay ahayd inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya ayaa hadda waxaa dabcan uu wajahayaa waqti adag.
Iyadoo maamulada Puntland iyo Somaliland ay culeys xoogan ku hayaan, hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Laasacaanood inta lagu guda jiro bishan bilowga ah Janawari, taas oo la filaya ilaa iyo 20-keeda inuu tago magaalada Laasacaanood si uu ugu qayb galo xafladda caleemasaarka ee Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Haddii madaxweynuhu uu tago Laasacaanood islamarkaana uu ka qayb galo maamulka Waqooyi Bari caleemasaarka ay u sameynayaan madaxweynahooda, dhinaca kale waxay tani toosh u shidaysaa ama leerka cagaaran u shidaysaa maamulka jidka kusoo jira ee Awdal State, kaasoo muddooyinkii dambe isaguna doonayay inuu ka goosto Somaliland inteeda kale. Awdal State oo dhowaantan sheegay inay yihiin maamul ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana weli aan helin shuruudihii maamulnimo oo xitaa aan ka xuruubin Somaliland, ayaa waxaa la filayaa inay dhiiranaan siiso maamulka Waqooyi Bari iyo tegista madaxweynaha ee halkaasi, iyadoo dhinaca kale la filayo in Villa Soomaaliya ay qaado culays xooggan oo la saarayo Somaliland, islamarkaana lagu taageerayo maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleba maamulka dhowaantan la filayo in lagu dhawaaqo ee Awdal State, kaas oo hadda garab ka helaya Villa Soomaaliya iyo Jabuuti oo markii hore culays xooggan uu ka haysta dhankooda. Haddii Jabuuti dhankooda ay ka soo galaan saanad military iyo hub culus, Awdal State way ka go'i doontaa Somaliland, waxaana ay noqon doontaa gobol kale oo isaga go'a gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan maamulka Somaliland oo 34 sano ka badan raadinaya ictiraaf ay kaga go'aan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Soomaaliya tegistiisa Waqooyi Bari, gaar ahaan Laasacaanood, waxay culayska kusii kordhin doontaa Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo horaan isagu ku dhaqaaqay khayaano qaran, sida laga soo xigtay xubno xildhibaano ah oo madaxweynuhu la kulmay, kadib markii madaxweynuhu u sheegay in Cabdiraxmaan Ciro ballan ay wada galeen, laakiin ballantii uu ka baxay. Si kastaba ha noqotee, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la filayaa in xafladiisa caleemasaarka ay ka qayb galaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubno kale oo ay ku jiraan talisada ciidamada qalabka sida, kuwaas oo la filayo inay gaaraan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool inta lagu guda jiro bisha Janawari ee sanadka 2026. Ugu dambeynna, maamulka cusub ee deegaanka Gubta ayaa ka warbixiyey siday u arkaan xaaladda guud ee deegaankaas. Wariyahayaga Iqro Cabdulaahi ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Halkaani aan ku sugannahay waa degmada Gubta oo dhowaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaanada federaalka iyo wasiirka cadaaladda ay ka dhex dhigeen xarun loogu talagalay in loogu shaqeeyo bulshada, islamarkaana ay noqoto xarunta deegaanka Gubta. Waxaa dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud deegaanka Gubta uu aqoonsaday inay noqotay deegaan buuxa, islamarkaana u diyaari garoobeysa degmo. Haatanna waxaa si rasmi ah dhismaheedii u bilaabay oo dhex taagan, islamarkaana bulshada warbixin ka siiyey iyo halka degmada ay mareysa qabanqaabadeedii ugu dambeysay gudoomiyaha deegaanka Gubta ee Gudoomiye Bacool, asigoo ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka Gubta inay ka qayb qaataan dhismaha deegaanka si dhaqsiba loogugu adeego bulshada, islamarkaana loo helo xafiisyo dhammaystiran qalabyadooda, dadkana ay ku heli karaan adeeg bulsho oo dhammaystiran. Gudoomiye Bacool oo naga warsiiyey xaaladda iyo deegaanka Gubta meesha ay mareyso ayaa ugu mahad celiyey xildhibaanada iyo gudoomiyaha gobolka, wasiirka cadaaladda sida adag ay ula garab galeen, islamarkaana haatan ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha deegaanka Gubta si loogugu shaqeeyo bulshada dhowaan.
Bacdeen waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo 2 isbuuc ka hor noo dhagax dhigay xarunta degmada Gubta. Maanta waxaan u taagannahay inaan xarunta dhismadeeda aan bilowno. Sida aad arkaysiin, maanta dhagaxii ayaan ku dejinaynaa. Waxaan leenahay markaa ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo u dhashay degmada Gubta inay ka qayb qaataan dhismadan oy dhistaan degmadooda xaruntii loogu adeegi lahaa. Haddii aanan garbaha isqabsan oo aanan xarunta aanan dhisanin oo anagu aanan horkicinin, qof noo adeegayo ma jirto. Ummadda Nabi Maxamed guud ahaan, dadka muslimiinta oo dhanna waxay maamulkooda iyo horumarkooda isku xirnaanay uga shaqeeyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay xaruntan sidii lagu dhisi lahay ay ganacsatada iyo dhalinyarada iyo bulshada qaybeeda kala duwanba ay soo garab istaagaan. Qoftii dhagax keeni karta, qoftii shamiido keeni karta iyo qoftii bulakeeti keeni kartaba, qof la arkaba waxay awooddo inay dal iyo dibad si u joogaanba ay ka qayb qaadataan ka codsanaynaa. Annaguna maantay waa bilownay, inta karaankeenna waana wadi doonaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo annagoo maamulkii horkacaynana haddaan iskaashanno, waxaan aaminsannaha inaan dhisi doonno oo aan xafiisyo iyo degmo qurux badan aan ka soo saari doonno. Saas darteed marka inaan tallaabteenna aan saaka qaadanay nagula dhiirigeliyo oo aan hore aan ugu soconno si aan shaqadu nooga joogsanaan aan rabnaa. Marka waxaan ku gaari karnaa inaan gacmaha isqabsanno. Maamulkeena gobolka Banaadirna waxaan ka codsanaynaa inuu nasoo garab istaago uu nala dhiso xarunta degmada, waana naga ballan qaadiyay inuu nagala qayb qaadan doono. Annaguna ka bulsho ahaan iyo ka maamul ahaanba haddana deegaanka Gubtana inaan u istaagno xarunta degmada saan ku dhisi lahayn ayaa naga go'an, waana bilowno, waana dhammaystiri doonaa insha Allah.
Iqra Cabdulaahi, Rasha TV, magaalada Muqdisho.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeya warka habeennimo. Anigoo Kulmiye ayaa idila socodsiinaya akhyaaraytan iyo warkan warka xiga, nabadgelyo.